Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe iyo bulshada ku nool deegaanada gobolka ku amray inay bedelaan magacyada iyo qoraalada ay ku qoran yihiin luqadaha qalaad ee ay u adeegsadaan boorarka iyo magacyada ee goobaha bulshada. Gudoomiye Axmed Meyre Makaraan ayaa hoosta ka xariiqay inuu bilaabi doono maamulkiisa dib u eegis uu ku sameeyo boorarka ay adeegsadaan hay-adaha, kambaniyada gobolka ku qabta seminaarada iyo goobaha kale ee dadweynaha ee lagu dhajiyo astaamaha aqoonsiga. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha in ciqaab ay mudan doonto ciddii lagu helo adeegsiga boorarka luqadaha qalaad ay ku xardhan yihiin.
Waxaan rabnaa ama ha naqato hay-ad ama ha naqato wax kaloo seminaaro ku dhulkaan ku qabahayo. Waxaan idiin sheegaynaa gobolka Shabeellaha Dhexe dhammaan boor ay ku qoran tahay Ingiriis keligiis laguma dheji kara derbi ku yaallo gobolka Shabeellaha Dhexe. Annaga ma nihin Ingiriis, ma nihin Soomaaliya. Waa bil caddee adigu aad rabtid inaad ku caddaysid dadka aad la shaqeeyeysid. Waxaa number one ah boorka inaad Soomaaliya uu ku qoray number one Soomaaliya, ereyada Soomaaliya ah. Annaga Soomaaliya war annaga yaa luqadayna uga dhaqan guurayna, yaa noo dirsatay, yaase annagana yidhi maaragtay luqadiina ka soo tagay luqadan qaatiyayna. Luqadayna iyo dhaqankayna iyo culturekayna inaan ilaashan annaga nalka rabaa. Haddaanan ilaashin yaa noo ilaalihay annaga? Waxaan rabnaa dadka hay-adaha u shaqeeya kulligiin Soomaali ayaa tihiin, waxaad wakiil ka tihiin labadaas luqadood inaad dadka isku fahansiisiin ayaad wakiil ka tihiin. Ma ihidin inaad anaga noo rartiin dad kaleento, waddan kaleento luqadiis inaad noo guurisiin, wakiil noogama hidin. Waxaan rabnaa qofkii boor dhejinayso ee boorka hay-ad kasta iyo dowlad kasta iyo cidda ay rabtaa ka socoto, waxaan rabnaa inay ku dhejiso boorkaas beejka ugu koreeya af Soomaali. Hadduusan ku qorayn waa laga dejiyaa. Intaan dadoo meesha fadhiyo Ingiriis miyay yaqaanin? Ya boorkan waxa ku qoran marka maya ma akhriyeen hadda maanta meesha hadduu Soomaali ku qoraale way akhri lahaayeen, wayna ogaanahayen waxa meesha ka jiro. Laakiin hadda qofka kuma jirto waxa aan sheegayna kaliya unbay maqluuhay. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano, dadkayna ay ogaadaan waxa meesha ku yaallo, inay akhriyaan asoo meesha fadhiyo, inuu og yahay waxaas meesha ka socdo, micnaha ay yihiin iyo waxa ay yihiin, ciddana maalgelisa inuu og yahay, cidda wax u qabatay inuu og yahay. Ereyaha Ingiriiska meesha ku qortay, dadka meesha fadhoo dhan Soomaali waa yaqaaniin, laakiin Ingiriis ma yaqaaniin. Marka waxaan rabnaa inaan arrinkaas dadka wakiilada ka hay-adaha iyo dadka seminaarada intuu imaahayo, hadday xataa wasaaradihii wasiirkaa nagala joogo, asagaa ka hadli doona qaybta wasaaradaha. Laakiin anaga hadda kadib hay-adda aan ku aragno tilaabaan ka qaadayno, xataa war ugu simi mayno, laannahu inaan dhaqan luqadayna aan ka tagno annaga oo dhaqankayna aan minguurino. Yaa u minguurayna dhaqankayna annaga? Yaa cidda oo dhaqankayna aan u guurahayno oo na ogiyay tahay?
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa hadalkani ka sheegay goob lagu soo bandhigayay wax soo saarka beeraha ee degmooyinka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Midaye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.